Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay dhiiro gelin doonaan dadka qaba cudurka macaanka, sida warbixintan warkan ku faahfaahinayo Xasan Weli Cumar Iidow.
Xuska maalinta sokorowga adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda dhallinyarada xukuumadda Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, xubno ka socda Olombikada Soomaaliyeed, ciyaartooy iyo qeybaha kala duwan ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaana si loo dhiirigeliya dadka qaba macaanka ama sokorowga, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo maamulka gobolka Banaadir ay u qabteen tartan orod ah oo lagu marayay waddada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha waaxda caafimaadka gobolka Banaadir Maxamed Maxamuud Cadow iyo guddoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir Xasan Xaaji Yabrowiish ayaa sheegay in orodka qeyb weyn uu ka qaadanayo yareynta saameynta cudurka sokorowga.
Yahay cudurkan cudur fudud oo saaxiib la noqon karo oo daawadiisana ay qayb ka tahay in la aalamiiteeyo. Marka xiriirka ciyaaraha fudud iyo guddoomiyaha gobolka dhanka sportska arrintaas aan kawada soo shaqeynay, kasoo wada shaqeynay, waana maanta mid aan u joogno.
Waa in aan dadka ku wacyigelino in activity-ga amba sportiga uu caafimaad u yahay bulshada. Aadaan ugu mahadsantihiin.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in isboortiska uu yahay caafimaad loona baahan yahay in lagu dhiiranaado.
Waxaana rajaynayaa dhidid badan in la iska keeno inay sokorta u baahan tahay. Sidiisana isboortiga waa jirfayow ayaa laga helaa maskax caafimaad qabta, saasuuna u fiican yahay isboortiga haddii Allah ooda la ogolaado.